Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka macawiisleyda iyo maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka shireen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka macawiisleyda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay beeniyeen warar ay baraha bulshada kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku baahiyeen, kuwaasi oo sheegayeen in beel ka mid ah beelaha Xawaadle ay heshiis la galeen kooxda. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka argagixisada looga saarayo dalka, islamarkaana haatan ay doonayaan in ay gobolka oo dhan ka saaraan.
Nimanka hadda annagana masabitay oo yidhi waxaan la heshiinay Shabaabaan la heshiinay yidhi oo magaca Cali Madaxweyne sheegtay, dadku waa yaqaanaa. Cabdi Xiiriyaa ka mida, Xamse baalka ninka kale Maxamed Kuusi in Axmed Guuraaf Shaqalaha ka mida, waxaa ka mida Xiiran iyo ina baalka ina Cali Sanaha ka mida. War waxaas ma Shabaab ay amse Cali Madaxweyne ahaayeen? Horta waa wax Shabaaba waxa isla heshiiyey, miidiyahana soo dhigay. Waxaa heray dad masaakiin oo xirxireen oo qoryo rubadda looga hayo loo yidhi hadla. Waxaas wax suuragala maaha, horaa looga hadlay. Waxaa intaas dheeri ka ah oo anugu aan sheegi rabaa, hadda waxaan nahay wixii ka dambeeya amba baxaan nahay. Waxaana loo baahan yahay mugga amba bax la yahay in maaragtay haddaan balla ku diidin wixii dardaarmi rabay dardaarmaan, wixii bixi rabay baxaan. Nimanka meesha hadda ku jiraahuna waa wax yaroo guurguura waay. Dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud 100% oo hogaaminaya mahadsan tahay. Waxay ku mahadsan tahay annaga xabadda markaan inta ka wadnay maxaasaan joognay, bilcilla ma imaan karin, tuugaan ku weerarayna waddanka, iridu looma furnayn waddanka. Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud mugga lasoo magacaabay iyo ragga hogaaminaya xildhibaanyada sida reer Hiiraan oo kale. Anugu waxaan dhihi lahay kuwa Soomaaliyeed kurtood baa layska dhaafo, Xasan Sheekh Maxamuud kuwa hogaaminaya layska dhaafo. Afartii sano oy ayagu ama dowladnimo ka tasha lahayn ama ayadoo ka tasha lahayn ama waddanka horumari lahaayeen, xabadaa socota, Daarunimcay ka socotaa, Bukuray ka socotaa, waxay ka socotaa Hobyay ka socotaa, Cadaaday ka socotaa, baalkii Baxday ka socotaa, ay ku dhammaysteen nimankaas. Anigu waxaan codsanaa in 4ta sano dhiman loogu daro.
Nimankan hadda ayaan dhoweed marka waxaan rabaa inaan wax ka taabto miidiyaha ka hadlayay oo inuu Cali Madaxweyne oo la heshiiye Shabaab ka warbixinayo. Cali Madaxweyne horta xoolo maahanoo waa dad, wuxuuna leeyahay matalaad. Oo Cali Madaxweyne dad matalaad le waa odayaaluu leeyahay, nabadoonnou leeyahay, malaaqyou leeyahay, dad matalow leeyahay. Dadka markaa warramayay oo warbixintooda la dhegaysanayay oon miidiyaha ka arkayna waxay ahaayeen Shabaab iska dhiga, isagoo Cali Madaxweyne iska dhiga. Heshiiska waxa akhrisanayay oo lahay hebel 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 hebel, dadkii akhrinayay, dadkii wax akhrisanaya waxaan argagixiso. Argagixisadaasaa warkaas akhriday. Dadka hadda meeshaan fadhiyaa waa Cali Madaxweyne. Jiido badanna waa joogaa, Bukurow joogaa, Dudin Cadow joogaa, Ceeleyow joogaa, Goobow joogaa, Bilcilow joogaa, Maxaasow joogaa, Guulo Dhoore, Moqokori, meesha la yidhaahdo Bulacle, Ceel Hareeri, Ceel Xeero, war ilaa xitaa Tarda waa joogaa. Waa la ogyahay meelahu daadsan yahay oo colkiisu daadsan yahay. Wuxuuna u diyaargaraysan yahay qabiil maa wuxuu u diyaargaraysan yahay Cali Madaxweyne wuxuu u diyaargaraysan yahay meel allaale iyo meeshii Soomaaliya ay uga soo harta argagixiso inuu uga daba tago, ku soo dilo.
6 bilood aad difaacaas ku jirtiin oo hal inuu soo kordho mooga aan naaqus gelayn, waxay tilmaamaysaa inaad xaq ku taagan tihiin. Baadilku ciyaabuu burburaa, xaqaad ku taagan tihiin. Waxaad difaacaydeen naftiinnii, waxaad difaacaydeen nacfigiinnii, waxaad difaacaydeen ciiddiinnii. Nimanka hadda lala dagaalamo intaas jiqda ku jiro, qaarkood isqarxin ahoo qaar oon kugu dhimana malaaday kala goosteen laleeh, walax ka maqane goobaan cadaab hayna maa taqaaniin. Maxaan ka hayna? Waxaan walal ka haynayaa og.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane oo kulanka ka hadlay ayaa xusay inay wadaan qorshe lagu soo afjarayo kooxda argagixisada ee ku sugan bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana ay u gudbi doonaan gobolka Galgaduud.
Horta Cali Madaxweyne haddii lala heshiiyey, Cali Madaxweyne waa kan inta badan colka hadda meesha ku dhowr Cali Madaxweyne maaho. Hadduu Cali Madaxweyne Shabaab la heshiiyey, Cali Madaxweynaha Ceelgaab jooga hadda waa kan qayb oon ka mida, waa qaybo badan. Waxaa inta goobo waayin.
Waxay joogaan Bilcille, waxay joogaan Maxaas, waxay joogaan Bulcille, waxay joogaan Hariir Madoobe, waxay joogaan Cali Axmed ay joogaan. Saasaa difaac loogu jiraa, baryaa loogu jiraa ilaa intana Bukur dhinacaas baryaa loo jooga oo qabladaas barya naga jiraa. Horta dad lala heshiiyo, macnaha lagula heshiiyo dadka waa la isdareeri jiray, qabiilooyinaa la isdareeri jiray, waana la heshii jiray. Waxaa la heshiiyaa dad xaduud aad leedihiin oo deegaan aad leedihiin oo diris tihiin oo diriirtana la heshiiyaa. Shaabi anagu ma dirisaa naho, deegaan maana? Inta waxaa ka soo bilowda Abgaala, ka soo bilowda Abgaalaa diris Cali Madaxweyne kala yahay, inta Mursadaan kala nahay, intana Habargidiraan kala naho, Ceyraan kala nahay Habarjiga, intana webigaa nooga xeeran. Maaho saas maaho? Meel uu Shabaab saaka lagala heshiiyo diris ka nahay oo barkeedadan diris ahayn ma heshii karaan. Waxaan ku heshiinaa gurigayna maan ku heshiinaynaa. Waxaan rabaa arrintaas galabta in la caddeeyo. Aniga tala waa ka diidnay, hadduu noo talina tala waa ka diidnay. Marka hore diinuu been ka sheegaha nagu soo galay, ayadiina waa ku fahnay, waa iska erin.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.